Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa uu la kulmay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada markii safar dhinaca dhulka ah Rooble uu ku tegey Balcad oo magaalada Muqdisho dhowr iyo 20 kilomitr ama qiyaastii 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu booqday goobo muhiim ah sida webiga Shabeelle oo magaalada qeybo ka mid ah mara, goobaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada iyo goobaha kale ee caafimaadka ee magaalada Balcad. Muxuu la xidhiidhaa ujeedka socdaalka Rooble oo horey daboolka uga qaaday inuu booqan doono magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dalka, maadaama Soomaaliya haatan ay ku jirto xaalad adag iyo marxalad doorasho? Dhinaca kale, waxaa safarkan uu ku soo aadayay iyadoo dhismaha wadada dheer ee Muqdisho iyo Balcad uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana ra wasaaruhu maantana mashruucaasi uu soo qiimeeyey, kaasoo la doonaya in la gaarsiiyo ilaa iyo Jowhar. Ha yeeshee habnixumo ayaa ka jirta in muddo ah wadadan oo isku xirtay Hirshabeelle iyo Banaadir. Daawadayaasha ayaa barnaamijka igala qeybgelaya. Waxaad iga soo wacaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo Maxamed Cabdi ayaa farsamada jooga. Ismaqal iyo daawasho wacan. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan si aanbaqaaday aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidamada ka tirsan ee ammaanka iyo dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta gaaray oo safar dhinaca dhulka ku tegay magaalada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, isla markaana uu ka socdo dhismaha wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo ilaa iyo Jowhar. Ra-isul wasaaruhu waa booqashadiisii ugu horreysay oo Balcad uu ku tegay tan iyo markii loo magacaabay xafiiska ama ra-isul wasaaraha dalka. Waxa uu kormeeray qeybaha magaalada, dhismaha wadada, goobaha caafimaadka, bulshadiina waa uu la hadlay. Haddaba sidee u aragtaa safarkan taariikhi oo madaxweynuhu ku tegey in muddaana waxaa xusid mudan ammaankii cabasho ay ka jirtay oo Muqdisho iyo Jowhar safarkii dhinaca dhulka uu kala xirmay, maadaama weeraro ay soo bateen iyo dilalka ka dhaca waddadaasi. Haalow, qadka ugu horeeya ayaan aadayahay barnaamijka. Waxaad sidoo kale uga qaybgelaysaa fariinta gaaban 488. Yaa ugu horeeya oo barnaamijka inoo daahfuri doona aragtida Rooble oo doorashada laga sugayo maamul goboleedyada tegi doona ayaa Balcad tegay oo Jowhar ayuu ku dhawaaday. Horena Jowhar waa u booqday, laakiin Balcad ayay markiisi ugu horreysay tegay. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farsamo yaqaanadiyo warya Cadaani nabaday, waa Faadmi Ibraahim Ismaaciila ku sugan magaaladii Hargeysa. Madasha dood waxaan malaynayaa waxa weeyaan ra-iisul wasaare Rooble wuxuu booqday, maxaan ku rahday, Hirshabeelle iyo magaaladii Jawhar. De meesha shaqaa la ka socotee, ma ogtahay?
Waayahay, Balcad ayuu booqday oo Jowhar kasoo sokeyso, waa magaaladii Balcad. Webigii ayaa lasoo tusay, goobihii caafimaadka, bulshadii uu la hadlay, waana markiisii ugu horreysay. Safarka Rooble iyo arrimaha doorashada ka warran ee xilli ugu soo aaday.
Horta Cadaaniyo, waxaan u malaynayaa anigu horta markii horeba magaalada meesha la yidhahda Balcad, waxaad ogsoontahay magaalada Muqdisho waxa dhowr iyo 30 kilomitir inay u jirtaan u malayna. Horta waxaabay ku fiicnayd inay gobolkaa Banaadir raacdo, hase noqotee Hirshabeelley raacday. Taasi waa iga taa. Laakiinse ra-iisul wasaaruhu bacdamaa doorasho socoto oo maaragtay degmo walba in loo daadaga ay u baahan tahay oo de maaragtay gobol walba la booqda ay tahay, anugu waxaan u malaynayaa inay shaqadii qaranka oo de socota ay tahay. Sababtoo waad ogsoontahay anigu marka xaaladdu cirka ay tahay anu qofna uguma feebar sameeye, canaan baan dhagaha ku jaraa, laakiin meel shaqa ka socoto muranna lagama waayayo, isdhaafdhaafna lagama waayayo. Waxaan u malaynayaa socodkaasi kii himilo iyo wanaaguun dalka u horseedi lahaa inuu noqdo gobolada kalena saas oo kale horena wuu u booqday.
Waayahay, marka dhinaca kale waxyaabaha ka cusub safarka waxaa xusid mudan in diyaaradda uusan qaadan ra-isul wasaaruhu oo Balcad garoon ma lahan sidaa la socoto, haddana dhabbihii ayuu ku safray oo magaaladii ayuu tegey oo suuqii xoolaha, Cirfiid iyo meelo badan uu sii maray oo Balcad uu tegey. Tallaabadaasi ka waran isagii wafdigiisa ay muujiyeen ee dhinacaasi u aadeen Hirshabelle?
Anigu haddaan wadadaa in wax ka aqaano, waxa ii muuqata inuu ka baxay maaragtay jidkii weynaaye ee isbatalka xooga ka imanayay ee jidka Sanca ka baydhaya halkaa iyo waxar cadda ilaa suuqii xoolaha ka baxaya halkaa iyo Balcad afka saarayay. Waan soo koobkoobaya.
Hadduu intaa maanta ku maray gaari oo aanu diyaarad ku marin, waxaa tusaale ku filan inuu dee caddeeyey inuu ereyadaasi amni tahay, inta kalena amni laga dhigi doono, wiilashaas Soomaaliyeed ee dhinaca kale kasoo jeedana wanaag iyo sharaf lagu soo hoyn doono. Waxaa inta badan iyadu wadadaa ku marta maaragtay lug amase gaari ku marta Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhuna wuu kasii darajo sarreeyaayo, isaga iftiinkiisa la wada eegan doonaa. Waxaanan rajaynayaa in isaga Afgooyana saasoo kale uu ku tago, uu maaragtay Marka ku tago oo Kismaayo ku tago oo dhulkaas oo dhan ra-iisul wasaare iyo xukuumad maamul goboleedada, maamulba maamulka kale waynu nabadgelyada u gudbiyo.
Waayahay.
Markaa nabaday.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil. Waayahay, socdaalka Rooble ee Balcad hordhac waxa uu yahay booqashooyin kale oo ku tegi doono dhowr magaalo oo doorashooyinka loo qorsheeyey oo dalka ku yaala. Saaxiibka kale iyo telefoonka. Assalaamu calaykum. Haalo, soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum, waa Cabdullaahi Cali Nuur, kaala hadlaya degmada Hodan, Masar Cadaani.
Maalin wanaagsan Sami, waa kusoo dhaweynayaa, hore ugal barnaamijka.
Waxba kalama socdo niyo, wadeer baa mataqaanaa shiday.
Waayahay, aan kugu celiyo dooda Cabdulaahi. Ra-isul wasaaruhu waxa uu joogaa Balcad, booqasho ayuu ku tegey oo safar dhinaca dhulka ah. Waxa uu kuurgalaya xaaladii magaalada Balcad oo Muqdisho dhowr 30 kilomitr u jirta ayuu dhinaciisa dhulka ku tegey, magaalooyin kale u tegi doonaa maamul goboleedyada. Rooble socdaalkiisa iyo doorashooyinka ka war.
Codkaada aad ayuu u gaaban yahay, Cabdalla Galabka, aad ayuu u gaaban yahay codkaadu.
Waayahay, ma la socotaa Rooble Balcad inuu booqdo maanta, Cabdulaahi?
Niyo, waxba kalama socdo, maalmahan waa ka fadhiistay barnaamijkaas, barnaamij kale aan ku jiray. Marka galabka ayaan soo hambaabnay, haddana gadaal ayaan ka soo gaaray, laakiin waxaan u fahmay ra-iisul wasaaruhu Balcad ayuu kormeer ku tegay, Balcad ayuuna joogaa.
Si wanaagsan.
Maxaa kamid a waxyaalaha uu ku garayo? Ma qaabkii doorashadii buu u tegey mise?
Waayahay, ma magaalada u kuurgalayaa oo Balcad kama mid aha magaalooyinka loo qorsheeyey doorashooyinkii, laakiin ammaankii, xaaladihii magaalada ka jiray, shacabkii buu la hadlayaa iyo dhismaha waddada Muqdisho iyo Jowhar uu booqasho ku tegay kormeer ah.
Wallahi niyo Cadaaniyo, aniga wax weyn inay hadda Balcad uu tagaa soo kordhinayso u malayn maayo. Waxaa la yidhi haantii kor calow ka ah hoosaa ka daran baa la yidhi. Biyaha hadday kor calow ka yihiin, ka mataqaana biyo aan lacabi ka kacsan yihiin.
Waayahay, laakiin Cabdullaahi waa magaalo Soomaaliyeed Balcad, soo maahayn?
Salka ugu hooseeya wasaqdu
Balcad waa magaalo Soomaaliyeed, shacab baa degan oo Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii xaq ku leh madaxdii qaranka dabcan inay arkaan oo ay la kulmaan.
Maayo, waa loo baahan yahay magaalo kasta in la dul istaago waxay ku sugan tahay iyo waxay ku nooshahay iyo waxa mataqaanaa ka jiro in la soo ogaado, laakiin waxaan isleeyahay niyo wax aad u tiro badan inay ku horgudban yihiin. Mana ahan aqalkii sare oo kale oo 54 qof ah, waa doorasho aad u baaxad weyn, qabaa'ilo fara badanna ka dhaxayso. Marka waxaan dareemayaa inuu doorashada qaabka loo wada aniga jahwareer badanaan ka muujinayaa, qanac badan oo shacabkauna kama muuqdo, balse waxaan ogaan doonaa natiijadu meesha ku dambaysaan ogaan doonaa.
Aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa oo barnaamijka la qaybgeliyey. Qeybaha dhexaan soo gaaray daawadayaal, waa isku soo noqon doonahay. Qeybaha ugu dambeeyaan soo gaarnay barnaamijka Madasha Shacabka, Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan. Waxaan ku eegeynaa socdaalka Rooble ee safarka dhinaca dhulka oo maanta uu ku tegay magaalada Balcad oo Hirshabeelle ku taala, Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Dabcan daawadayaasha nagala qeybgelaya, waxay booqashadan kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo dalku ku jiro doorasho, dhinaca kalena dhismaha wadada Muqdisho iyo Jowhar uu meel wanaagsan uu marayo. Xitaa ra-iisul wasaarihii lasoo tusay mashruucan ee dhismaha wadadan oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ah. Daawadayaasha fariinta gaaban: assalaamu calaykum baha Shabelle TV, magaceygu waa Fartuun Cabdullaahi, waxaan ku suganahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Runtii waan soo dhaweynayaa booqashada Balcad ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ha guuleysto ra-isul wasaaraha ayaan leeyahay. Aad bay umahadsan tahay. Daawadaha kale ee fariinta gaaban 488 kusoo hadlaya wuxuu ku bilaabay: Bahda Shabelle TV, galab wanaagsan, magaceygu waa Cali Cabdi Xasan Cali Yare, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Runtii safarka Balcad waxaan leeyahay ra-isul wasaaraha usii gudbo ilaa iyo Jowhar oo beledweynaha ku xijiyo oo doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay daawadahaasi. Qaadka kaliya telefoonada barnaamijka waxaad toos uga daawanaysaan waa Shabelle TV. Qadka xiga, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, maalin wanaagsan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa ka xumahay, waan ismaqlanahay daawadahaasi. Waxaan gudbayaa qaadka kale xiga ee barnaamijka, innagoo soo gaaray gabagabadii madasha shacabka Shabelle TV. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Waayahay, waan rajeynayaa inaan ismaqli doono oo qadku hagaagi doono xagga daawadayaasha. Ha yeeshee fariinta gaaban ayaan dib ugu noqonayaa saaxiibada 488 kusoo hadlaya. Assalaamu calaykum Shabelle TV, magaceygu waa Maxamed Cali, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wadajir. Runtii safarka Rooble aad baan u bogaadinayaa. Daawadaha xigay telefoonka. Halo, assalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, magacaagii meeshaa joogto? Waayahay, qadkaa ka go-ay daawadahaasi isna. Waan rajeynayaa inuu hagaagi doono telefoonka dooda inagoo gabagaba joogno barnaamijka. Ha yeeshee farsamada. Waayahay, gabagabaanu soo gaarin daawadayaal barnaamijkii qeybihii ugu dambeeyey. Daawadayaasha laba iyo hal iyo inta aan ka gaaro ayaan eegayaa, kadibna waa soo xiran doonaa barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.